Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay kulankan qiimaha badan inaan idinkala soo qayb galo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada, intaas keliya ma aha, waa hooyadii dowladnimada. Dowladnimada asalkeeda waxaa waaye hirgelinta sharciga iyo ilaalinta sharciga. Cidda ka shaqeysa waa ciidamada booliska. Shalay weji fiican oo qurux badan ayaan lahayn oo dowladeed, burbur ayaa dhacay, haddana soo kabsasho ayaan ku jirnaa. Shalay markay ahayd iyo maanta iyo berrito waxaa la rabaa inay noo kala duwanaadaan. Haddii shalay iyo maanta ay isku mid noo noqdaan, ninka ganacsadaha ah oo ganacsiga ku jira faa'iiduu raadiyaa. Haddii shalay faa'iidadii uu helay iyo faa'iidadii maanta uu helay iyo midda berri uu helayo ay isku mid noqdaan, ninkaas hore uma socdo. Laakiin hadda markaan fiirino, ama dhismaha ha ahaado ama saraakiisha taliyayaasha meesha fadhida ha ahaado ama sida heerka uu soo gaaray ay soo gaareen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, horumar aada u weyn oo aada u ballaaran ayaa muuqda. Waxaan u baahannahay qeybaha kala duwan iyo hay'adaha kaleeto amniga ka shaqeeya iyo dowladda qeybaheeda kala duwan iyo maamul goboleedyada sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Istaraatiijiyad waa haysaan, waa noo soo bandhigteen ayadoo kooban. Qalab waa haysaan, waa noo soo bandhigteen asagoo aada runtii howlgallo waaweyn ay ku jiraan oo weliba qalab casri ah oo wadamo badan oo Afrika iyo Asia ku yaal aan laga isticmaalin baad haysataan, inkastoo uu kooban yahay. Aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad idinkuma yara. Waxaa jooga jiilkii toddobaatameyadii ama lixdameeyadii booliska noqday iyo jiilkii ka dambeeyey oo dhexe iyo jiil dhallinyaro ah isku dhafan baa meesha jooga oo hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka khibrad hore, mid dhexe iyo markii culeysyadan yimaadeen dhalinyaro firfircoon oo howlgallada ku fiican oo geesiyaal ah intaba waa joogaan. Haddii marka aan dhaqaalaha aan haysanno iyo ciidamada aan haysanno iyo qalabka aan haysanno iyo istaraatiijiyada quruxda badanood noo soo bandhigteen oon haysanno si sax haddaan isugu geyno, waxaan awoodi karnaa dalkeena iyo dadkeena inaan badbaadino. Booliska wuxuu taagan yahay badbaado. Booliska uma taagna dagaal. Booliska wuxuu taagan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan nabad inay ku jiiftaan, nabad kusoo toosaan, shaqadooda nabad u aadaan, meheradooda kala duwanana ay u maareystaan si nabad ah. Waxaan u malaynayaa meesha markii wax lasoo bandhigaya arrin aada muhiim u ahaad ka tagteen oo tilmaanteen. Prestationka kuma arkin, waxaa laga yaabaa inuu idhaafay. Waxaa waaye dhaqaaleynta aad dhaqaaleynaysiin agoontii booliska Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aada u qiimo badan. Waa arrin muujinayso dadnimada iyo dareenka bani aadamnimo ee booliska Soomaaliyeed. In agoontii la dhaqaaleeyo, weliba lagu dhaqaaleeyo jeebkooda lacag ay ka soo saareene, lacag aan dibadda ka imaan ay tahay. In wax la baro oo wiilal iyo gabdho ay ku xareysan yihiin kolleejyadii, jiif iyo raashin iyo waxbarasho ay haystaan. Taliyaha waxaan ka wada hadlaynay oo ku fikirayaa inay suuragal tahay jaamacad in la helo qaybaha kala duwan oo culumta lagu barto, hadday dhakhtarnimo ahaan lahayd, hadday injineernimo ahaan lahayd, hadday dhaqaale iyo sharci ahaan lahayd. Waana sahlan tahay oo waxaad haysataan isbitaalkii booliska ee Madiino. Kaas ayaa saldhig u noqon kara in ilmihiina, ilmaha Soomaaliyeed, agoontaas booliska ay ku tageenoo dadkii nafta u soo halgamay waddankan ayagoo nabadiisa ilaalinaya ku baxay, inay helaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed booliska adeeg inuu sameeyo. Marka waxay la tahay marxaladdan waxaan rabnaa boolis wada shaqeynaya qeybihiisa kala duwan, ama ha ahaado heer federaal ama heer maamul goboleed, boolis wada shaqeynaya hoggaanadiisa kala duwan, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa ka baxsan, iyo boolis ay bulshadu la shaqeynayso. Booliska wuxuu caawin karaa oo abuuri karaa jawigii nabadda ay ku imaan lahayd. Laakiin saan uga shaqeyn karnaa bulshadii inay saaxiib la noqoto booliska? Booliska wuxuu leeyahay kooxdii fanka Heegan, aad baa loo jecel yahay, soo maaha? Waa albaab fiican oo bulshada laga geli karo. Booliska waxay leeyihiin kubaddii, kooxdii kubadda cagtay leeyihiin, waa albaab kaleeto oo xiriirka bulshada laga geli karo. Saldhigyada booliska adeegyada ay sameeyaan waxaa lagu dari karaa adeegyo aad u tiro badan oo ah Markuu taliyihii sarkaalkii soo bandhigayay presentationka, wuxuu tilmaamay kaysaskii intoodii badnayd saddex meeloodoo laba meel waxaa lagu xaliyey booliska xaliyey. Marka waayeeleyntaas iyo odayntaas waxay u baahan tahay in la xoojiyo xiriirka bulshada, in la xoojiyo. Annaga wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno wax kasta oo ku saabsan haqabtirkiina, hadday ahaan lahayd qalab, hadday ahaan lahayd dhaqaale, wax kasta oo ku saabsan booliska sidii loo horumarin lahaa. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno istiraatiijiyaadka iyo wixii siyaasadda ay ku saabsan horumarinta nabadda iyo badqabka dadka dalka Soomaaliyeed si looga shaqeyn lahaa. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa hawshiina har iyo habeen baa ku jirtaan, laakiin in si joogto ah. Taliya Cosoble ayaa wuxuu ka dhawaajiyey waaxda qorsheynta iyo tababarada inay leeyihiin xarun cilmi baariseed. Marka waxaan rajeynayaa xarunta cilmi baaris in la xoojiyo. Dadka khibradda leh waayo aragga ah oo taliyayaasha muddada dheer soo noolaa waxaa laga rabaa inay taariikhdii booliska ay diiwaangeliyaan. Madaxdii waddankan soo martay boolis bay ahaayeen: Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Abshir, Jenaraal Daawuud, Jenaraal Caydiid, Jenaraal Liiqliiqato, hore u soco. Dadka aad garanaysaanoo dowladnimada saldhigga u ahaa waxay ahaayeen dad boolis ah. Dadka booliska ah waxay ahaayeen, marka laga hadlaya ciidamada, dadka ugu aqoonta badan, ama ha noqoto xagga luqadaha ama xagga khibradaha ama xagga xataa hobbiga. Marka hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan diyaar u nahay wada shaqeyn, waxaan diyaar u nahay taakuleyntiina, waxaan diyaar u nahay difaaciina iyo wixii sharciye aad u baahataan iyo wixii xuquuqood leedihiin oo dadka dalka aad ku leedihiin inaan ka wada shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno sidii bulshada qaybaheeda kala duwan aan ugu dhowaan lahayn, saaxiibna ula noqon lahayn, bulshadana saaxiibna ula noqon lahayn.